Gudoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay in maalnimadii shalay isaga iyo xubno ka tirsan ururkaasi ay gebi ahaanba iska casileen urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland. Garyaqaanka ayaa ugu horreyn waxuu ka hadlay sababaha uu iska casilay ururkaasi, waxaana uu yidhi:
Shalayna waxaa iscasilay aqlabiyaddii hoggaanka ururka shacabka, xogayihii guud ee ururka, guddoomiye ku-xigeenadii. Sababaha isku casileyna waxaan ku faahfaahinay war-saxaafadeedkii aanu soo saarnay. Runtii waxay noqotay lagama maarmaan inaannu xafiiskaasi bannayno, maadaama guddoomiyihii ururka shacabka la waayo meelow jaan iyo cidhib dhigay, dalka uunan meelna ka muuqan, oo dadkiisiina uu soo saari kari waayey, kuna qancin kari waayey aragtidii ururka shacabku lahaa ee ay ahayd inaan kaga qayb galno doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar ee 2024.
Mar haddii aad shaqadii, xilkii iyo xubinnimadii ururka shacabka aad ka tagtay, halkee ayaad u socotaan?
Runtii ururka keliyii inaan uga tago maaha in qorshahaygu. Dad badan baan maamulayey, aragtidayda ku joogay xisbiga ururka shacabka. Waxaan ahaa donor maalgeliya ururka oo mataqaanaa, maadaama guddoomiyuhu sidii warbaahinta MMTV horeba ugu sheegay oo ahaa ninkii sheegay inaan waxba ahayn ururka ku wado, maanaan niyad jabin guddoomiyaha iyaga, waanu fangaraynaynay. Weliba gobolka Awdal ay ka furan yihiin dhowr iyo toban xafiis iyo xafladihii faraha badnaa ee lagu marti qaaday ee bulshaduna ka wada dheregsanayd waxay ahaayeen kuwo gobolkan iskood ay isku abaabuleen, ururkana taageerada baaxadda lay ugu sameeyeen. Ma jirin, sidaad ka warqabtaan, hal xaflad oo Somaliland ka qabtay guddoomiyaha ururka shacabka.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, ayaa waxa fariin u diray taageerayaasha ururka ee gobolka Awdal.
Waxaanan u rarayaa dadkayga, aan ugu baaqayaa inay xafiisyadoodii gobolka Awdal kusii nogaadaan inta aanu soo saarayno go'aanka kama dambaysta ah ee halkaanu rarayno, maadaama ay shirar badan noo socdaan asxaab kala duwan ee dalka ee u tartamaysa doorashada, maadaama aanu muhiimay noqotay inaan codka taageerayaasha ururka shacabka ah ee baaxadoodu joogta gobolka Awdal si aynan cidlo ugu dhicin ayaan go'aankaa xasaasiga ee adag u qaatay. Waxaan idiin jihayn doonaa jihaydii ku habboon codkiina si aad uga qayb qaadataan dimuqraadiyadda waddanka, aana danaheenna iyo danta dalka inagoo eegayna halkaynu u guurayno meel shirka aad idinku yeedhayo aad mataqaanaan ku shaacin doono weeyaan. Xafiisyadiinnuna saasay boodhashiinu idinku xidhnaan doonaan. Hal xafiis buu ayaa oo Hargeysa ah waxaan ahayn innagaa maalgelinay. Wax ururka mataqaanaa hoggaanka ururka shacabka ka yimiday maaha. Waxaad ku nagaanaysaan xafiisyadiinna ilaa inta lagu bedelayo xisbiga boodhkooga loo guurayo. Arrintaasi waxba kama jiraan. Urur aanu heshiis la galnayna iyo xisbi toona imika ma jiro, laakiin wada hadallo noo socdaa way jiraan oo mataqaanaa go'aankooga si ugu dhaqsaa badan loo soo baxayo.